Waxaaba adeer annagu halkaasaan u fadhinaa, jawaabtoodana waanu siinaa. Ma garat? Nooc xaalad baa dhacday maanta, waad ogeed galigii dambe. Xaaladu waxay ka bilaabeen markii hore laba nin, laba reemiya oo geel, reemiyigii geela iyo reemiyigoodii bay ka bilaabeen. Kabacdi reemiyigoodii aakhira laga xidha, iyagoo la bacsanayo baa waxay keeneen ciidankoodii Oog joogay iyo kuwoodii maryacalasi wixii oo iswata baa reemiyigii soo galay innaga ahaa. Markay soo galeen ciidamadii, markay arkeen in ciidamadii reemiyigii iyo meeshii labadii beelood oo isku meesha maleeshiyaadka islaynaya, in ay ciidamadii soo galeen xaggoodii. Kabacdi ciidankeenuna waa galay oo dee ciidankeennii garab ku siiyey, ma garad? De aakhira laga xidhay fadhi yar ilaa Golheelen, meeshii Golheelen bay xabaddu kasii dhacaysa. Gabalku wuxuu ugu dhacay waa fadhi yar iyo Golheelen, intuba iyagaa degoo joogay. Birbaaxa culus baana lagu dhuftay oo lama ilaawaan, cashar baa loo ifiyey. Warna nimankan anu waa ka aqal. Hadda ninka wuxuu noo kala gurayaa ciidan amar lama siin. War ciidankoodii milatarigaa marayay, maryacalastoodii baa maraysa. Birbaaxan lama ilaawaana baa wallaahi toba tignika ka xaja qaadatay magaca Ilaahay. War waxa waa jilics. War waxaa kutusaya Cabdikariino, waxaan anigu Habar Jecla iyo waxaan iyo waxaanu dad uma aqaano. Waxaan u aqaanaa masaakiin yaroo la kalifay. Waxaan ku tusayaa Caynabo iyo Oogo gacanteeda ku jirta. Magaca Ilaahay baa ku tusaya, Cabdikariino. Oog dhinac walba waa ka fadhiya caawa. Xaggaana fadhi yar baan fadhiya, xaggaana Balli Cumar baa ka dul fadhiya, Oogna waa dul fadhiyaan xagga salinta iyo laamiga. Oog gacanteeda ku jirta, muranba kuma jirto. Ilaa Caynamaa soconaya, bireegna qaban maayo. Hore haddii ciidanka lalahaa halkaa ka jooga, halkaa ka daaya, halkaa ha xadgudbina, magaca Ilaahay waa fasax weeye ciidan, ma garata? Niyahu haddaba mid baa kuu sheegaya, inanka yaroo hadda noo sheegaya wax qarxaan ah. War meesha ma jeertee ka dagaalamaya? Waxa meesha ka dagaalamaya waa Dhulbahanti. Saddexda firmoodba Dhulbahanta ka dagaalamaya, ilaa Sanaag, ilaa Hawd, ilaa Og. Niyow, aniga weeye Saylan Kellerna waa aniga. Haddaad leeda waa Saylan gar, ninka aamusan aana kibrin, wixii ku soo kibrana aakhira ka xidhaya waa aniga niyo, ma garatay aabo? Edabdarrada iyo kibirka anagu ma jeclin, laakiin wixii kibir iyo edabdarro wada dha waxaan qaran iyo waxaad sheegaysid dalka kama shaqeeyaniyo. Gobollada waqooyi niyahow qabiilaha lagu degaya, qabiilkaaga aamin, dhulkaagana aamin, calankaaga yaroo qarbuun aad wadatidna dhulkaaga la joogniyo. Hadda annaga kudhina kaa yar meesha qaran baa maraya si waxaa yimi silent killer baa yimi. Annaga who are you? Annaga kumaanuna mana taqaanaa. Silent killer raggii soo afjaray baanu nahay. Aabagaali nalooma hajabo, adoo kalaana nooma hajabi karo. Ina kaaga ina yaroo habar awalaa tahay, dhulkaagii waa iska joogtaa, cagaar baa kuu baxaya. Adeerka caliga Gabila iyo Hargeysa iska joog, maxaa ku kabirinaya? Who are you? Ma nimcaa kaa maqan? Nimcadaada iskaga jir. Habar Jecliya Garxajis anaa xiniyaha ka saarayniyo, umana soo gumar kartidniyo, waxna uma qaadi kartid. Mar horaa ka siibay xiniyaha ragganiyo, adoo kalaana nooma soo hanjabi karo. Inaa yaro Hargeysa ka yimi iyo Gabiley iska joog dhulkaaga adeer, haddaad caafimaad qabtaa. Haddaadan doonayn cashar kaloo lama ilaawaana inaanu annagu kuu geysano, adeer gacaliye, dhulkan kibir laguma jooganiyo. 2025-ka lagu jiraa, waa sida loo kala xiniya badan yahay. Nin walba dhuun buu ku hanjabayaa niyo. Afsaar ma haysataa? Xiniya ma haysaa? Kaasaa niyo 2025-ka ka shaqaynaya dalka. No wax kaloo jawaab ka baxaysa ma jirto niyo. Dalkan SSC Khaatumo ka talisaniyo, calanka aan taagtay iyo maamulkuna, adeer gacaliyo, Ilaahay mooyaane cid aan uga baqayo maanta ma jirto. Ilaahay un baan uga baqayaa, inuu Ilaahay liiciyo keliyaan uga baqayaa. Laakiinse bila aadan horaa niyow Ingiriis waxaan ku yidhi Ilaahay mooyaane cid aan ka baqo ma jirto. Ma adoo Soomaaliya adiga rabtaa maamulkayga iyo calankayga inaad ku soo xadgudubto? Waa no niyow. Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Tog Dheer SSC Khaatumo weeye, taa aamin. Tog Dheer baa maantana muranka ku jira, adna Cerigaabaad ka hadlaysaa. Sool iyo Sanaagu waa layskala tegey. Tog Dheer baa muranku ku jira, Qorilugud baa dul fadhiya.
Sanaag meeday? Sanaag meeday?
Muurgal, muurgal adargaale, muurgal hadalka wada hadashay aan soo dhigay.
Muudgal, muudgal, muudgal. Xasiis xadiis baa socday. Muudgal adeer, muudgal.
Annagu iskama hadalno. Sidaad dalkaaga u difaacaysid iyo qarac iyo waxaad sheegaysid Somalilanteeda, Adeer, anoo kalaabaa u dhashay wiilo 20 jira maamulka Khaatumo SSC Khaatumo u kacay niyo, difaacaya af iyo adin iyo gacanba niyo. Adoo mataada bartaada waanu kuu yeelay, adiga difaacaya halka waxaad noola soo aragtaa. Saylan keelar baa qabsaday. Who are you? Saylan keerar muxuu yahay? Annaga mana taqaanaa waxaanu nahay. Adeer gacli, adeer, intuu wiil 20 jira nool yahay Dhulbahantaa, magaca Ilaahay Hargeysa waxaan ku xisaabtami maayo. Aduu waxaad ka hadlaysaa maanta dagaalkii gelinkii dambe dhacayna guushu waa aniga, anayna i raacday, guul weynna waa ka soo hooyey, birbaaxaduna way soconaysaa niyow. Xiiyaa loo baahan yahay, layskama hanjabo. Anu markaan hanjabayo waxaan ogahay waxaan ku hanjabaan ogahay, xiniyaan ku ogahay. Maxaad ku hanjabaysaa? SBB baad nagala hadlaysaa hadda caawa waxaan nagula wareysay niman 3G6 iyo SB. War Habar Jecla mar horaa xiniyaha ka saaray aad ka hadlaysay, SBB baad ka hadlaysay meeye? Buqdharkeen halaagii ka dhacay dib mayaad u arag? Qoruluug halaagii ka dhacay dib miyaad u arag? Garxajisna xiniyahan ka saaray mar hore, haddana waa ka saaraya niyo. Habar Awal baa tahay, dhulkaaga iska joog, xabadi kuuma imaan. Maalinta kuu timaada xabadi nagala hadla, marka waa noo imaan kartaayo, waa xubaad nagala hadli kartaa. Askari qaran baa u aariyo, askari qaran halkaa bay noogu xaraysan. Habar Awala maxaa keenay? Hadal gacal jeelkaasa noogu jiraan, maxaa noo kaa keenay? Ma dhul baanu isku deegaan baanu, isku dhul baanuna? Hadal dalkan qaran iyo waxaa kama jiraan, qabiilaa ka jira niyo, qabiil baana la isku
Cilmiyow soo, Cilmiyow soo kufi.
War waxaa ku soo War waxaa kugu soo kufilay Cabdixakiinow.
Waaya, soo kufi.
Noo maanta dagaalkii dhacay guulo waaweyn baanu ka soo hoynay. Habar Jecladii iyo Garxejisii qarmuunaana cashar lama ilaawaan aanu ka ifinay baryacalastoodii iyo waxay wateenba iyo ciidankoodii. Maantana waxaanu fadhinaa fadhi yar baanu fadhinaa, goolheele baanu fadhinaa, oogba dhinac baanu ka dhaafnay. Beri hadduu Ilaahay idmana xabaddu way soconaysaa ilaa oog ilaa Caynabaa inoo badan hadduu Ilaahay idmo. Taasaan kaaga baxanaya.
Waaya, muudhka waa mahadsanta.
Waan dheera dheera dhalay Cimrigaaga la raajiyo.
Waa siinaya. Waaya, waxaan siinayaa ninkaa ay ugu qoran tahay Ark. Ark, ninkaas waa soo horreeyey.
Way.
Ark.
Horta waan Waan soo salaamaya Cabdikariimow.
Inaad qaado. Nin Habar Awalaa tahay baan filaya adiguna.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waay, ku soco bal inaad waay, adnaan ku dhegeysanay.
Waay.
Waa maqlaysay in adeerkaa wuxuu shubayey. Waay, bal ku soco.
Inaad Kulley dee inaad arkin isaga fikirkiisa wax horo adduunka qofna waxa weeye qofka moobilkiisa isagaa iska haysto, wuxuu rabo ka hadli karaa taas.
Maxaad kaga duwan tahay isaga? Isagaa iskale haa. Anigu hadda laakiin ninkaas hadla hadlaya duulaaye hadda ka hor haddaan idiin sheegay halkan uu iigu yimi, reer kale uu ii sheegtay, Habar Awal ima uu sheegan. Caawa wuxuu yidhi Habar Awal baana. Markii hore waxaan niyo adigu reerkaaga aanu garan.
Waaryaha itu baraaciniyo muxuu ahaa Cabdikariino meeshaada ku xidhnay.
Wallaahi been ku kii dictoorka xitaa wuu ogaa.
Odhan waree dhalay baa taan mar walba waxaan ku yidhi Subeer Awal baana baan ku yidhi.
Dee hay caayin, hay caayin hooyadaa
Inaad kuma caayo, inaad kuma caayo dulaago.
May wallahi saad ii sheegtay unbaa wallahi anigu saad saad sheegtay.
Qof kale ciwaan May inaad wallahi maaha, wallahi, wallahi maaha, qof kale inaad ciwaankiisa.
Haye, muudhka gal waaye. Waaya, inaad muudhka gal. May wallahi waan ku garanayaa, marka hore aanba ku weydiiyey ku qabtay.
Magacay dawaaye waaye galda profilkayga gal, profilkayga galo, bil dib u eeg bal waaye.
Anigu waxaa ii sheegtay bes baan sheegay.
Habar Awaliyaad ka tagtay.
May Wallahi iga tay, wallahi iga tay baan ku yidhi walaalo qof kale.
Yaad ka tahay Habar Awal? Sug, sug. Maya, Habar Awal yaad ka tahay?
Waraayada Cabdikariim. War Subeer Subeer waa in lagu bixiyo Sacad Muuse dee, maxaa kaloo jira?
War anu nin Ismaaciil
Haye, inaad sug, sug.
War anu Ismaaciil ani Xuseen Abubakar anu Ismaaciil ana iniyo ma walantiniyo.
Nuux Ismaaciil ka tahay.
Caasimadii Hargeysa reer Giidaan iniyo.
Okay, way waa caadi, waa fikirkaaga hor baa u tahay inaad reer dhib male waa.
Way. Waay, qaado marka aarkow adigu. Anigu intaad ii sheegtay un baan kaliyan garanayaa, laakiin hadda garan maayo wase.
Way. Waxba Inaad horta waad mahadsantihiin.
Way, qaado inaad aarka qaado. Hay.
Raggaa meesha fadhiyana waan ku salaamaya, adigana si gaar ah kuu salaamaya. Wali horta nin ragii ama ninka raggii dagaal kuma faano, waxbaan dilayaana ma idhaahdo. Kolley nin qori haystay, nin qori haystana ninun baa la dilaa. Laakiin dunidu waxay ku kala horeysaan waa tactico iyo farsamo. Marka waxaan u malaynayaa uun maanta o dhan haddaan hanjabo oon idhaahdo Laascaanood baan xoog ku qaabsanayaa oo waxa weeyaan ku noqonayaa iyo waxaan tegayaa halkaygii aan sheegan jiray baan tegayaa, taasi wax macnay samayn mayso. Laakiin waxaan sheegayaa uun anigu dadka aaminsan baan waa nimankaa deegaankooda faraha looga qaado ha loo daayo. Laakiin baa meesha taalaa taa iyagu doonayaana u socon mayso. Tusaale ahaan Waxaad aada ugu celcelisaa niyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo deegaan ahaan dee Harti waa degaa, cidi kuma murmayso, laakiin system baa ka jiray, waxbaa lagu wada deganaa. Wixii lagu wada deganaa haddii aan lagu wada deganaanin, sidaa maanta waxa weeye ay tahay bay ahaanaysaa. Markaa haddii aad tiraahdo xoog baan ku imanaya, waa adigii tamartaa, taa kuu diidi maayaan, kuma odhanaayo xoog kuma iman kartid. Wiilkan baan kuleeyahay soo dhawow. Marka haddaad xoog iga qaado Ceerigaabo, anaaba ku siiya, qaado la wareegeda, waa haddaad xoog iga qaadato. Haddii laakiin systemkii hore loogu wada noolaa aad ogashahay iyo maamulkii meesha ka talinaya aad hoos joogtay marka horeba dhowr iyo soddonkaa sano aad la joogtay aad ogashahay, welcome, kusoo dhawowdee. Haddii laakiin aad leedahay sida Laascaanoodoo kalean ka dhigayaa, niyo waxaan u malaynayaa dee waxaan iskaga kii khaldamay Laascaanood iyo Ceerigaabo. Laascaanood deegaan ahaan 100% waxaan jeclahay ama 99% malaa yaro faqashineedii dhex degdegan mooyaane, dee 100% adu deegaanka waa deegaan Dhulbahantee, cid ku wada hadlaysaana ma jirto. Ama ciidanka xooga lagaga soo saaro ama iyagu ha soo guuraan, waa iska sheeka muran untaas oo nin walba wax buu aaminsay. Anu waxaan aaminsanay inaan kasoo guuray, adu waxaad aaminsan tahay inaad xoog.